Carruurta da'da yar ee ku xaraysan xarunta lagu xanaaneeyo kuwii derbiye jiifka ahaan jiray iyo agoonta ee ku taalla Boosaaso ayaa maanta loo qeybiyey dharkii ay ku iidi lahaayeen. Xaruntooda oo dharka loogu qeybiyey ayaa waxaa ka hadlay oo sharaxay cidda iisiisay carruurtan Sheekh Faarax Cajab iyo Sheekh Xasan Cabdilaahi Xasan.
Maanta oo ah 9-kii bisha Carafo, waxaanu ku qaybinay xarunta lagu xanaaneeyo oo lagu quudiyo oo degaanka u ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee markii hore darbijiifka iyo kooldhuuqa ahaa, haddana rag fara badan oo ka midihii ay noqdeen rag xufaada oo qur'aanka iyo duruusta iyo cilmiga yaqaana. Dhar loo siiyey ciid oo ay ugu soo deeqday madasha maamuuska oo uu guddoomiye u yahay Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyee. Raggaas ayaanu ku qaybinay dharkii ciidda ay kaga ciidahay ciidan Adxaa ee sanadka 1437.
Ardaydaas ku xaraysan in badan oo ka mid ah waa xufaad, qur-aanka way xifdiyeen. Waxaa jira kuwo waaweyn oo ka ah hadda macallimiinta caawiya oo qur-aanka xifdisan oo intaa lagu soo tabcayey. Mar walbaba way u baahan yihiin in la taakuleeyo, in laga warqabo. Dadka muxsiniinta ah oo kale waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan caruurta yararka ah waxbarkooda. Kuwo badan oo la gadaal ah baa jira oo dayacan oo derbiyada iyo meelaha hadda ku dayacan, una baahan in laga soo qabto.
Guddoomiyaha xarunta carruurta lagu xanaaneeyo Sheekh Maxamed Jaamac ayaa sheegay inay ka guddoomeen una mahadcelinayaan cid walba oo ugu deeqday carruurtan dharka iidda.
Sidii uu sheegay guddoomiyaha iyo Faarax, kheyr Allah siiyo, waa ka guddoonnay hawshii maamuus uu Cabdiqani, Suldaan Cabdiqani u ahaa mas-uulka uga ahaa, hadiyaddii ciyaalka farxadda ah ay ummadda muslimiinta ciyaalkooda ay la qaadan lahaayeen ciidka Ciidul Adxa. Maasha Allah, waa ka guddoonnay oo waa u qaybinay. Siduu hadda sheegaya guddoomiyuhu, waxa weeye ciyaalka kuwo badan ilaa 500 iyo above ku dhowaad waa ka aflaxeen, kuwo magaalada hadda joogo oo habeenkii soo hoydo iyo kuwo magaaladaba ka shaqeeyo iyo kuwo hadda meesha u shaqeeya, intaba waa joogaan.
Qaar ka mid a carruurta ayaa dareenkooda cabiray kana sheekeeyey noloshii hore ay ku jireen iyo tan maantay.
Bismillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Owl waxaan ahayn ragga derbiyada jiifto oo koolada cabo oo dhagaxyada iyo dhalooyinka isku dhufto. Marka Ilaahan soo hanuuniyey ragga macalimiintu ilaan soo diray. Annagoo marka meesha isku laynayno oo Alhudo jiifno oo derbigiisa seexanayno, Ilaahay noo soo diray macalimiintan.
Xaruntan ah xarun lagu xanaaneeyo carruurta derbijiifka iyo sidoo kale carruurta agoonta ayaa ku taalla magaalada Boosaaso, iyadoona maanta loo qaybiyey dharkii ay ku iidi lahaayeen beri oo ah maalin iida, iyadoona carruurtan dareenkooda aad ka arki kadhaan siday ugu faraxsan yihiin loo qaybiyo dharka iidda, islamarkaasna iminka yihiin kuwo ku nool nolol aada u wanaagsan. Axmed Maxamuud Axmed, SBC, Boosaaso.